Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalku kusii xumaanayo lana kulmaya cadaadiskii ugu adkaa kadib markii ay ka biyadiideen shirkii Garoowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga Somaliland. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo walaac ka muujiyey fashilka ku yimid shirkii Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo sheegay in Ilhaan Cumar uusan boos uga bannaanayn guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo abaalmarino guddoonsiiyey madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo madaxweyne Waare oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu fashil kusoo dhammaaday shirkii Garoowe. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Srilanka oo xayiraad kusoo rogtay baraha bulshada kadib markii lagu faafiyey fariimo islaam nacayba, iyo xafiiska madaxweynaha Kenya oo si kulul uga jawaabay wararka sheegaya in lala yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu xumaa kadib markii ay isaga soo baxeen shirkii Garoowe oo ay ka dambeeyeen iyagu inuu fashil kusoo dhammaado. Waxaa dhammaan fashil kusoo dhammaaday shir muddo asbuuc ku dhow ah ka socday magaalada Garoowe, caasimada Puntland. Shirkan ayaa ahaa mid wadatashi ah oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka Garoowe ayaa intii uu socday caqabadaha ugu adag ee la isku fahmi waayey waxa ay ahaayeen doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyntii shirka isaga soo baxay kuna tilmaamay mid fashilmay, waxayna magaalada Garowe ka tageen iyadoo aan wax natiijo ah shirka ka soo bixin oo ay ku sugnaayeen xilligaasi madaxdii kale ee shirka ka qaybgalaysay oo uu ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sameeyey qorshayaal lagu kala furfurayo isbahaysiga cusub ee soo baxay ee niyadda u yeelaya maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo markii hore taagnaa heer isdhiibid ku dhow. Fashilka shirki Garowe kadib ayaa dowladda federaalku ka shaqaysay in meesha laga saaro isbahaysigii hore ee u dhexeeyey Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa taas beddelkeeda Garowe laga sameeyey isbahaysi cusub oo ay ku dhawaaqeen maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Isbahaysiga cusub ayaa waxaa ka maqan labada maamul ee Jubbaland iyo Galmudug, waxaana isbahaysigan ku jira laba maamul oo si weyn u taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale ah maamulka Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed. Madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa hadda xaalku ku xun yahay, waxaana labadan maamul garbahooda ka baxay maamuladii kale ee dalka ka jiray. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka loo gudbiyey dacwad ah in shirkii Garowe ay iyagu fashiliyeen oo ay ka dambeeyeen in shirka uu natiijo la-aan kusoo dhammaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii soo nooleeyey niyaddana u yeelay maamulada waqtigoodu dhammaaday ee Jubbaland iyo Galmudug, waxaana la sheegay in Deni uu garbahooda hadda ka baxay saaxiibadiisii hore. Dad badan ayaa aaminsan haddii dowladda federaalku ku guulaysato in Puntland ay ka reebto isbahaysigii kala dhexeeyey Galmudug iyo Jubbaland in meesha ay ka bixi doonaan labada hogaamiye ee Axmed Madoobe iyo Xaaf oo taageero badan aan iminka haysan. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in cadaadis ay saaraan madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo lagu eedaynayo in ay diidan yihiin in doorasho ay ka dhacdo deegaanadooda, ayna doonayaan wax isdabamarin iyo muddo kororsi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu cadaadis ku hayo dadka ka qaybgelaya doorashada Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta kale uu caburinayo. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer Kismaayo ka hor istaagay in lagu soo dhoweeyo musharaxiin dhowra oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, wuxuuna taageerayaasha musharaxiintaasi ka joojiyey in ay galaan gudaha garoonka magaalada Kismaayo oo ay soo dhoweeyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu damacsan yahay inuu muddo kororsi samaysto, islamarkaana uu doonayo in waqti dheeraada uu ku darsado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka si weyn usoo dhoweysay isbahaysiga cusub ee dhex maray maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa horay taageero ugu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana iminka kusoo biiray maamulka Puntland.
Garowe ayayna kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub oo saddexdaasi maamul ay ku midaysan yihiin, kaasi oo la doonaya in cadaadis lagu saaro madaxda Galmudug iyo Jubbaland oo shirka isaga baxay. Xaalka madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xaaf, ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Weli wararka la xiriira Garowe shirkii kusoo ilaaday fashilka ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abaalmarino iyo hadiyado dhiiragelin ah guddoonsiiyey madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo wasiirada maamuladaasi ee qaybta ka ahaa madaxdii Soomaaliyeed ee shirka wadatashiga ahaa ku yeeshay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa dhankiisa abaalmarino dhiiragelina guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan madaxtooyada, kuwaasi oo si hagar la-aan ah ula shaqeeyey isaga iyo wafdigiisa muddadii ay Garowe ku sugnaayeen. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa wafdiga labada madaxweyne ku bogaadiyey shaqooyinka muhimka ah ee ay u hayaan shacabkooda, islamarkaana waxa ay hoosta ka xariiqeen in Puntland ay diyaar u tahay iskaashi iyo xiriir isdhexgal ah oo saddex geesood ah oo dhex maray Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii Garowe kusoo idlaaday ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa beeniyey inuu fashil ku dhammaaday shirkii lagu kala tegay ee dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isaga uusan qabin inuu fashilmay shirkii madaxda Soomaalida ee magaalada Garowe oo aan wax qodobo ah aysan kasoo bixin, islamarkaana madaxdii ka qayb gashay ay ku kala tageen. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale dib la isugu soo laaban doono, waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka sugayaan madaxdooda, islamarkaana wax walba wadahadal iyo heshiis lagu dhammayn doono. Muddo 7 cisho ah oo xiriir ah ayaa magaalada Garowe waxaa ku shirayey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasi oo lagu kala tegay iyadoo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Beesha caalamka ayaa iminka isku dayeysa inay cadaadis saarto madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo shirka isaga baxay, waxaana beesha caalamku ay doonaysaa in la gaaro natiijo wax ku ool ah oo ay ku wada shaqayn karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa iminka ku cadaadinaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka inay mar kale dib isugu noqdaan, islamarkaana ay heshiis wax ku oola gaaraan. Beesha caalamka ayaa la sheegay sidoo kale in ay mas-uul ka ahayd in shirkii Garowe uu qaato muddo 7 cisho ah, iyadoo ku adkeynaysay madaxda shirkaasi ka qaybgelaya in ay heshiis gaaraan ay u dhan yihiin, balse ugu dambayn shirka ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan afur iyo casho isugu jiray u sameeyey culimmada waaweyn ee reer Somaliland, kuwaasi oo isaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kulanka uu madaxweynuhu u sameeyey culimmada waaweyn oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu ahayd sidii ay culimmada iyo madaxweynuhu isku xog waraysan lahaayeen, ayaa waxaa ka qayb galay hormuudka culimaa owdiinka reer Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, hogaanka xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Waxaana markaasi si furan la isu weydaarsaday talooyin iyo tusaalooyin la xiriira sidii xukuumadda iyo culimmadu ay u wada shaqayn lahaayeen. Xubno ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo culummo kale oo kulanka hadalle ka jeediyey ayaa si weyn u ammaanay wada shaqaynta iyo isku xirnaanta u dhexaysa xukuumadda iyo culummada, waxayna hoosta ka xariiqeen in kulammada noocani oo kale ahi ay xoojinayaan isku duubnida iyo wada tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna culummada ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyigelinta bulshada, kana qayb qaataan hirgelinta iyo markaasi dhaqangelinta wax kasta oo shacabka faa'iida ugu jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulanka soo gunaanaday ayaa waxa uu culummada ka codsaday in ay ka shaqeeyaan adkaynta nabadda, ka hortagga fidnooyinka, islamarkaana wuxuu sheegay in madaxweyne ahaan uu diyaar u yahay in uu dhagaha u raariciyo talooyinka iyo waanooyinka culummadu ay soo jeedinayaan oo ay markaasi ugu horeyso ku dabaqidda diinta Islaamka. Wuxuuna sheegay in culummada Somaliland ay yihiin lafdhabarta reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga iyo jiritaanka Somaliland, mansab kasta iyo magac kastaba ha lahaatee, tallaabo adag laga qaadi doono oo gacan bira lagu qaban doono.
Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddi culummo ah oo markaasi soo afmeeray diyaarinta iyo iskudubaridka manhajka midaysan oo ay yeelan doonaan madarasadaha kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska in aysan boos ku lahayn kasii mid ahaanshiyaha guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska. Warkan oo aan ka soo xiganay wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa sheegay in uu Master Mike Pence uu hadalkaasi ka sheegay mar uu waraysi la yeeshay telefishinka Fox News. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireen ah. Marka cid kasta oo isku dayeysa inay carqaladayso xiriirka soo jireenka ah ee labada dhinac ka dhexeeya, boos ugama bannaana inuu kasii mid ahaado guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, ayuu yidhi Mike Pence. Ilhaan Cumar ayaa aada loo cambaareeyey kadib markii ay 10-kii Febraayo barteeda Twitterka ku qortay erayo loo arkay yahuud nacayb. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Israa'iil ay tahay dowlad markaasi xasuuqda caruurta yaryar ee Falastiiniyiinta. Hadalkaasi ayaa gudaha Maraykanka iyo Yahuudda ka abuuray dhaleecayn weyn, taasi oo xitaa si weyn ay uga hadleen warbaahinta Israa'iil. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa markiiba hindisay in arrintaasi go'aan laga soo saaro, balse warqado ay soo qoreen taageerayaasha Ilhaan ayaa sababay in xisbiga uu bedelo mowqifkiisa, waxa uuna cambaareeyey wax kasta oo ku salaysan nacayb. Trump ayaa arrintaasi u arkay fursad cusub, waxa uuna weerar ku qaaday Ilhaan Cumar, isaga oo ka codsaday inay iska casisho guddiga awoodda badan ee arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Maalin kadib ayay Ilhaan Cumar sheegtay in ay ka cudur daaratay hadalkii ay tiri. Gabadha ka tirsan xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga, Ilhaan Cumar, ayaa jawaab kulul u dirtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence kadib markii uu dhaliilay hadal ay ka tiri xiisadaha dalka Venezuela. Ilhaan ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay falcelinteeda ku aadan Master Mike Pence, waxayna ku cambaaraysay inuu iyada u weeraray si shaqsi ahaana. Ilhaan Cumar ayaa gudaha Maraykanka kala kulmaysa cadaadis xoogan, iyada oo isku dayeysa inay iska difaacdo kuwa kasoo horjeeda ee markaasi islaam nacaybka uu ka buuxo. Xildhibaanada ugu jira xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hogaanka xisbiga oo kulamo ku yeeshay 9-kii ilaa 12-kii Mey magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dood iyo falaqayn adag ka sameeyeen nidaamka doorasho ee dalka, sharcigii doorashooyinka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada iyo aragtida uu ka qaadanayo xisbiga UPD. Waxa ay si qoto dheer u falaqeeyeen qaabka doorasho ee dalku uu yeelan karo, iyada oo la fiirinayo marxaladaha ka jira dalka iyo daldaloolada sharci ee ka muuqda sharcigii doorashooyinka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaanada iyo hogaanka xisbiga ayaa qabtay guddiyo shaqo oo dhowr ah, kuwaasi oo daraasad kusoo samayn doona hindisa sharciyeedka doorashooyinka, aragtida xisbiga ee doorashooyinka dalka 2020 ilaa 21 iyo sida ugu wanaagsan ee xisbiyada dalku ay iskaashi uga samayn karaan ku aadan nidaamka doorashooyinka, loogana qaadan karo mowqif midaysan. Ugu dambeyntii, waxaa xildhibaanada iyo hogaanka xisbigu ay hoosta ka xariiqeen in dalku uu wajahayo duruuf siyaasadeed oo qalafsan wixii ka dambeeyey fashilkii shirkii Garowe ku dhex maray madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira oo rajo badan laga qabay, balse kusoo dhammaaday guuldarro. Waxaana iminka jira culays siyaasadeed oo ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, culayskaasi oo xisbiga UPD ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac ka muujiyey fashilkii uu kusoo dhammaaday shirkii Garowana ay ku tilmaameen waxaad looga xumaado. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga oo ka aanbabaxay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay safarkiisa Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, waxaana magaalada Marka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Marka iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee halka ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer waxa uu ku tegey furimaha hore ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Inta uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka degmada iyo saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, isaga oo kala hadli doona sidii degmada Marka looga qaadi lahaa go'doonka ay saareen Al-Shabaab. Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Ayaa waxa ay soo martay dagaallo kala duwan, haba ugu badnaadaane dagaallo u dhexeeyey laba maleeshiya beelood iyo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, walow haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo kala wareegay Al-Shabaab magaalada Marka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, howlgalladaasi oo Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu iminka dhiirigelinaya ciidanka dowladda ee howlgallada wada oo uu ku ammaanay qaabka ay Al-Shabaab ula dagaalamayaan. Ciidamada dowladda ayaa howlgallada ay wadaan waxa ay kaga gol leeyihiin Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ka joogaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowra, iyagoo kuwo kalena ku wajahan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, xukuumadda dalka Sri Lanka ayaa si kumeel gaar ah u joojisay isticmaalka qaybo ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan hanaanka fariindiridda ee Facebooka iyo WhatsAppka, kadib kolkii barahaasi lagu soo bandhigay shaqaaqooyin looga soo horjeedo Muslimiinta oo ka dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan dalkaasi. Xayiraada la saaray mar kale baraha bulshada waa tallaabo kumeel gaar ah oo la doonayo in lagu xasiliyo dalka, islamarkaana looga fogaado xasilooni darro. Sidaasi waxaa yidhi madax u hadashay warbaahinta dowladda ee dalka Sri Lanka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii kooxdiimeed Kirishtaan ah ay dhagxaan ku tuureen masaajidyo iyo goobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka Muslimiinta oo ku yaala magaalo dhacda waqooyiga galbeed ee dalkaasi Sri Lanka oo ay ku badan yihiin dadka Kirishtaanka. Madaxda dalkaasi ayaa sheegay in xabsiga la dhigay Cabdulxamiid oo 38 sano jir ah, kaasi oo lagu eedeeyey inuu baraha bulshada dhigay shaqaaqooyin looga soo horjeedo dadka Muslimiinta. Tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadii lala beegsaday kiniisadaha iyo huteelada ku yaala dalka Sri Lanka, waxaa kordhay nacaybka loo qabo Muslimiinta ku nool dalkaasi. Ugu dambayntiina, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafinayay in la waayey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana dadka reer Kenya qaarkood ay baadigoobayeen madaxweynaha. Ha yeeshee, maalmo kadib waxaa ka jawaabay xafiiska madaxweynaha Kenya wararka sheegaya in lala yahay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Afhayeenka madaxweynaha Kenya Kanze Dena oo Twittero badan soo qortay ayaa sheegtay in ay la yaabtay qaar ka mid ah Twitterada lasoo qorayo, waxayna sheegtay in madaxweyne Kenyatta uu joogo, shaqadiisana uu ku guda jiro. Dadka Twitterka ku baadigoobaya madaxweynaha Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu wardambeysay 23-kii bishan oo ay ku ogaayeen dalka Shiinaha, isaga oo raadinayay lacag deyn ah oo lagu dhisayo qatareen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.